Kulanti wacan akhyaarta kala duwan ee dunida dacaladeeda nagala socotaay. 31-kii May Somaliland waxaa ka dhacday doorasho isku sidkanayd oo wakiilada iyo sidoo kale markaasi deegaanka ahayd. Gaar ahaan qeybta xildhibaanadii markaasi golaha wakiilada Somaliland waxaa bedelay xildhibaano cusub, kuwaasi oo guud ahaanba xildhibaanadii hore ay markaasi booska baneeyeen. Dhammaan xildhibaanadaasi dee kolley shaqooyin kale oo cusub iyo howlo kale qaban doonaan. Halkan xafiiskiisa oo magaalada Hargeysa ku yaalla waxaan kusoo booqday maanta xildhibaan Cabdulqaadir Jaamac Xaamuud oo ka mid ahaa xildhibaanadii hore ee golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaan, waa kugu soo dhaweynaya marka hore Codka Bariga Africa. Bal ka waran, ganacsi baad aasaasto de innagan xafiiskaagii hadda dhex fadhinaba. Bal ka waran horta, maxaad intii shaqada dabadeed, dowladda, shaqadii qaranka kadib maxaad qabatay?
Raxiim Axmed Seki, aad baan kuu salaamay saaxiib, adiyo wariyahaaga iyo dhammaan dadkeena daawan doolama. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamta islaamka dabadeed, waa mahadsan tahay maanta booqashadaad noogu simi, waana ku mahadsan tahay. Xafiiskan hore wuu u firaan jiray oo dabaqa sare abka buu ahaa, in badanna waan soo wadnay. Wuxuu ahaa Calmadow Mineral Company oo macdanta ah, iyo Xaamud Travel Agency oo diyaaradaha ah, iyo Xaamud Construction Company, iyo notayo, notaayada sharciga. Marka barnaamijyadaasaanu intaa wadnay, hadda hoostaanu usoo dejinay, kor bay awal ahayd. Marka hadda hoos dadki way barteen si fiican, hawshana way socotaa. Kolle dee qarankan maalinba waxbaad usoo qabanaysaa. Marka mashaariicda waxay ugu qaalisan constructionka, oo xitaa hadda waxaan wadnay nin baa nala shaqeeya engineera oo mas oo hadda inuu joogay ahayd, maanta uu naga yara maqan yahay, oo bahalkiya carabtan ah, oo hadda wuu maqan yahay. Marka waxaan wuxuu xitaa hindisay oo uu leeyahay biyaha halkaas ka soconaya toga waxbaan ka qabanayaa, magaalada dadku saa isu dul saaran yihiin waan habaynayaa. Barogaraamka meel kasta waan la maray, weli inkastaanu mina dhalin. Waxaan kasoo bilaabaynay wasiirka arrimaha gudaha, waan iska aragnay. Marka xogeyaha u qaabilsan dowladaha hoose buu nagu xidhay, si fiican bay u socotaa. Wasiirka maaliyadda waan la kulannay. Marka hawshu way ballaaran tahay. Waxaan rabnaa magaalada baabuurtiina way ku badatay, dadkiina way bateen. Marka inuu sameeyo takhdiid, qorshihii iyo balaankii wixii oo dhan wuu dejiyey. Dhawaana waa la bilaabi doonaa haddii uu hirgalo. Xitaa ekonomiyanka dhaqaalaha isagaa wata, damaanadunbuu isagu rabaa, oo de isagu dal la aqoonsan yahay buu ka yimi oo ceer caalamiya. Marka alxamdulilah, annagana waan dadaalayna.
Dhinacii ganacsigaad imika u beedhay shaqadii qaranka dabadeed.
Haa, dee dabcan taa shaqada kale ee laga tegi maayo. Dadka inaanu wacyigelino, wax u sheegno inay Somaliland wax ku leeyihiin. Markaan xataa gobollada bariga tagno, waxaan ka dhaadhicinaynaa inay tan wax ku leeyihiin, oo ay tan inkastaan xildhibaano noo soo bixin oo ay si kastaba ha u dhacday aanay soo bixin, haddana mar walba xil baa naga saaran inaanu awareness iyo wacyigelin siino haddii Ilaahay ka dhigo.
Way mudane xildhibaan, waxaad ka mid ahay dee xildhibaanadii hore. Bal xildhibaano cusub baa idin bedelay, niman dhalinyaro ah ha u badnaadaane. Bal ka waran horta dhaqdhaqaaqa imika xildhibaanada, maadaama ay bil joogeen, si aad u aragtaa?
Aad baad mahadsan tahay. Waxaan ka bilaabayaa shir guddoonka. Runtii guddoomiyaha maalin baan xusuustaa isagoo si fiican u hadlayoo leh rag 11-ka ama 10-ka imanaya iyo rag 8-da imanaya isku xuquuq noqon maayaan. Ilaahay wuu waafajiyey ninkaana, waan ku aqaanaa cadaaladda iyo siduu dee nin diinta islaamkana ku fiican. Annaga waxaa la dili jiray xildhibaano iska maqan baa priority la siin jiray, xaqiiqda markaan kuu sheego. Inkasta hadda aan wax sheeg sheeg fiicnayn oo laga guuray, laakiin waxaan leeyahay cadaalad kuwad, sharciga kuwad. Adigu markuu isagu dooda xaq buu leeyahay. Markuu guddoomiyuhu doodayo, guddoomiyaha ku-xigee la fadhiyay midigtiisa bidix buu mid u dhiibayaa, isna gobolladii uu matelayay buu awareness ka bixinaya, ka hadlayaa. Qayba saasoo kale uu samayn jiray, waana sharci. Laakiin isagoo mikrofoonka fadhiya mudanaha dood dhex mari mayso, laakiin wuu ka degayaa, saasuu samaynayaa. Mudanayaasha kale doodoodu xaq bay u leeyihiin, laakiin dood kastay doodayaan waa inay ku ajisgareeyaan dastuurka. Haddii kale waa null and void, waxba kama jiraan. Xeer kastoo lasoo saaro waa null and void. Mar walba doodaada ha ku salaysnaato. Waxaan aad in yar isdul taagayaa mudanihii yidhi madaxweynaha huunno ha lagu yidhaahdo. Huunno miyaynu isku raacsannahay? Wax general oo aynu isku wada raacsannahay Somaliland baa caana. Taasina waa mudane madaxweyne in lagu yidhaahdo, ixtiraamkiisa gaar uu leeyahay, waayo waa madaxweyne qaranka doortay. Dadkuna dee kulle qof mucaarad kuwa, qof muxaafid kuwa, intaba xaq bay u leeyihin, laakiin waxaa la oranayaa waa mudane madaxweyne, waana la isku raacsan yahay.
Waayo xildhibaan, haddaan halkaa wax kaa sii weydiiyo.
Kelmaddaa uu keenay ninkaa xildhibaankii waxa weeye huno, dee aduu reer bari baad ka soo jeedaa, la iskuma waafaqsano badanaa bariga sibay u arkeen. Bal ka waran horta kelmadda dareen
Kuu sheegaaye kelmadda xaq bay u leeyihiin oo dee gobol kasta waxbaa lagaga hadlaa. Annagu walaal baan raadnaa, idinkana huuno, laakiin waxaynu isku raacsannahay baa muhiima. Dastuurkana rag khabiiraa ka shaqeeyey oo wax Somaliland oo dhan isku raacsan tahay ku dhigay. Wax walbana dastuurkaasaa inoo dhexa, wixii dastuurkaa lagu heshiiyey unbaa soconaya dastuurka ku qoran.
Tan kale ee isla xildhibaankii uu yidhi nin xildhibaan waliba saddex dumar ha guursado, qudhigeeda ka war.
Taasi guurku waa bannaan yahay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam, maya horta sugdahay afduubine. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimi oo wuxuu yidhi xaalad baa igu taagan, guurso guurso baa lagu yidhi. Laakiin dee maaha anigu inaan isku filaysiiyo wixii shacab baa soo doortay. Dareenka shacabka inaan ka turjumaa muhiima, maadaama shacabkii soo doortay iyagu waxay jecel yihiin inaan ku socdo, waxay baahidooda ku xidhan tahay inaan sameeyo. Inahaasaa kaga baxaya.
Waay xildhibaan, sidoo kale dee adigan yidhi berigii hore ama waktigii aad kuraasta fadhideen waxaad sheegtay inaan loo sinayn oo qaarkood priority la siin jiray. Bal qaabkii aad u shaqayn jirteen iyo waxaad is leedahay imika waxaasaa ugu weyn ha la saxo muxuu yahay?
Waa mahadsan tahay. Horta taas qoraal waxay ku qoran tahay buuggayga xusuus qorka waan soo wado, buug Kasmo la yidhaahdo. Kasmo that means waa garasho. Buuggaasay ku qoran tahay. Buuggaa markaan soo dhigo baad ka dheegan doontaa, ka eegi doontaa dhacdooyinka iyo wixii na soo maray, iyo ilaa waxaan ka sheekeyn doonaa qaxi ee 1991kii ilaa Kismaayona markaa ka raacnay, Kenya macalinimada kasoo bilownay. Marka barnaamij dheer weeye. Marka golihii hore ee qaybe baan ka mid ahaa anigu, oo anoo daayar baan galay oo aan waxba ciro lahayn, dhallinyaraha 35 gaadhin, alxamdulilah. Marka taariikhdaas way dheer tahay, taasaynu kusoo dhex dari doonaa ka gudub.
Haddii Alla idmo. Way xildhibaan, sidoo kale xildhibaan Cabdiqaadir, dee muddo dheer baad golaha fadhideen, inkastoo oo laydgu xaman jiray dastuur jabinoo dee wakti badan aad golaha fadhideen, oo waxa weeye jiilkii imaka kuwii markaa dhashay aad xilka qabateen ay hadda rag waaweyn oo dexnasaamada yihiin. Waxyaabaha ugu xiisaha badan le imaka bal aad nala wadaagi doonto, ad odhan doonto golaha waxaasaan kusoo qabtay ama waxaasaan kusoo arkay, maxay yihiin?
Horta tii qaybaan ka sheekeynayna, Alla yarxamo. Maalin baa waxaa la yidhi qaybe golaha waa ku ridayaa oo goluhu waa kugu kacsan yahay, goluhu waa kugu kacsan yahay la yidhi guddoomiye. Marka wuxuu yeedhay xoghayimihiisi, idinku miyaa igu raacsantihiin in la rido? Maya bay yidhahdeen. Ii fadhiisiya golaha buu yidhi. Marka way yaabeen inamadi, waxay yidhahdeen dee waaba lagu dhaarsay. May, fadhiisiya buu yidhi golaha. Waa la fadhiisiyey, shirkii baa la bilaabay, aayadii qur-aanka ahaa baa la akhriyey. Nin alla yarxam waa dhintay, halkaa fadhiyaa buu yidhi, waryaa si fiican u fadhiiso. Saddex goor buu ku celiyey, mar afraadkii buu kelmad aada u yar adag dee haddaa fararso. Ninkiina wuu xanaaqo, dagaal baa meesha ka dhacay. Isagoo taagan buu bidixda ku xidhay. Dastuurkuna wuxuu u jideynayaa ama xeer hoosaadku, haddii dagaalku qabsado adoo taagan baad golaha xidhaysaa. Kabacdi markuu xidhay golihii, maalintiiba isla maalintiiba dee rag khatar baa joogo, Siciid Cilmi Rooble oo very tough oo aan ka xusuusto iyo group baan maalin ku jirana, golaha bayagii baa isqabtay. Marka xaaladdu way adkaatay. Hadalladii Siciid Cilmi Rooble waxaan ka xusuustaa: "Abti isleged, adaa naga adkaaday, isleged, dalkana u hiili." Abti waan islegday, dalkana waan u hiiliyey, wixii halka ka dhacayna anaa shalay sameeyey, khaladkuna waa dhacay, aan kala raalli ahaano. Golihina sidiibu ku socday, dalku kusoo badbaaday, doorashadii waa tii loo dareeray. Marka dhacdooyinkaasoo kalaa jiray. Tii intii dambe golaha iyaga dee qayb Cabdiraxmaan Ciro iyo Baashe iyo way dheer tahay, taasna buuggan kaga soo sheekeyn doonaa.
Bal taa haddaad dadka laba iyo saddex la yar wadaagto maalinta.
Lama wadaagi karo hadda, buuggaas baa kusoo qori doonaa. Ha, marka taasaasaan u deysananaa insha Allah.
Xildhibaan, sidoo kale adiga dee deegaan baa lagaa soo doortay. Deegaankii sanadkan ama 5tan sano kuma lahaa xildhibaano adiga lagaa soo doortay markii hore. Maxaa u sababaad is leedahay?
Sababu way badan yihiin, inkasta inaan halka kusoo koobi karin. Waxaad xusuusataa Baasha maalintuu tegey gobolka Sool, hadalladii uu isticmaalayay waxaa ka mid ahaa: war mar walba waa la human garay, waxaa la yidhahdaa isxambaar baa tahay, maanta codkiina kusoo baxa. Reer Sool way dadaaleen, cidiyahay ku dagaalameen, lix bay keeneen, inkasta ay wax ka badan keenaan. Bariga Sanaag waxaan ka dhicin awareness, waxaan group ise group looma shaqeyn, lacag baa la bixiyey. Haddana si kastaba ha ahaatee.
Dadaal dheeraada oo sidaas oo kalea lama samayn. Xitaa anagu markaa, anigu waxaan xusuustaa 207 waxaan qaaday sanaaduuqdii doorashadii naga xumaatay. Waxaan laba gruub baanu ahayn, Baar Siciid Xaaji Faarax iyo Maxamuud Siciidna waxay aadeen Dhahar, aniguna waxaan aaday Yube iyo dhinacaas ilaa Boosaasaa looga yimi. Markaan dadka u sheegnay, u qeexnay, waxaan ku niri waxaan idinka idin anfacaysaa. For example, markaad Hargeysa timaadid adoo sharcigaagii sita, toos baad Itoobiya u geli kartaa. Somaliland dhexdeeda waa markaa dadkii oo dhanba way qaateen, inkasta markii dambe xumaatay, laakiin dadku awareness kama soo hadho. Xitaa dagaal baana nagu qaaday maalintaan meesha wadnay. Waxaa lagu talagalay Ceergaaba inaanay sanaaduuqdu dhaafin oo aanay halkaa ka bixin. Runtii dadaalkii aan samaynay iyo odayaashii oo nala shaqeeyey, Bashiir Ducaale alla yarxamo, Maayir Gacma Yare oo ah hadda boqor, rag badan oo khatara oo ila shaqeeyo, dadaal adag ila galay, iyo qaar qurba jooga oo xitaa anigu lacagtii aan sitay yiri adigu iska isticmaal, annagaa lacagtii wax walba qabneen. Marka waxaan awareness kama soo hadho iyo isfahan.
Wacyigelin.
Dadkana markaad la shirtid dadku way kaa qaadanayaan wixii macquula. Markaa sidaasay ku socotay. Wallaahi waxaan xusuustaa gabdho lagu yiri waa laydin guurguuracayaa oo Hargeysa u dhashay oo layidhi ma tegi kartaan bariga, oo markii dambe ilaa Yube ilaa Hadaaftimo baabuurta kaxeeyey oo dadkoodii u soo sheegay inaan meeshaas nabadi jirto, aan cidina cid wax u sheeganayn. Xitaa maalintii shirkaddan Allaha barakeeya, labada shirkadood ee Telesom iyo Dahabshiil, gruubkii meesha Dahabshiila ka furaa, markii aan hawshii dhammaynay shirkadana buurtaa lala tegayo, ateenku waa markaana wuu yaraa shirkaddan Telesom oo available fiican ma ahayn, laakiin buurta markaad u baxdid baad hadli karaysa. Kabacdina aniga caaqilkii baa israacnay, buurtaan tagnay, waxaan rabnay inaan BBC da la hadalo, nooma suurtogelin, laakiin markiiba jaraa'idadii baa lagu soo qoray inaan tagtay diiwaangelintii bariga Sanaag, hawshiina si fiican u socoto. Markii marmar waxbaa kaa yara hor imanaya, waxyaalihii naga horyimi waxay ahaayeen dhallinyaradii shaqaysay lacagtoodii markii xoogaa nagu markiiba gruubkii Dahabshiil baanu kasii qaadnay, sanaduuqdiina waan soo lafgaraynay, waan soo noqonay, hawsha saasay ku hirgashay. Marka adeer wax walba waa team work iyo shaqo. Haddaad tira keligay baa soconaya, meel la gaari mayso.
Marka ma u muuqataa hadalkaagu inay Somaliland markaa ama xukuumaddan iminku ay ka gaabisay halkii ay dadka wacyigelin samayn lahayd ee ay gaadhsiin lahayd doorashada si ay u codayaan?
Kamay gaabin adeer, $85,000 baaba loo dhiibay raggii mas'uuliyiinta ah ee la yiri ku howlgala.
Halkii
Waanu ogni yaa loo dhiibay, homework ka dhigo, yaa loo dhiibi karaa?
yaa loo dhiibay lacagta?
Fulinta qofkii ka mas'uulun baa loo dhiibi karaa. Annagana waxbana nooma dhiibin, nalama tashan. Xitaa anigu wasiirada oo fadhiya oo arrimaha gudaha saa u wada fadhiya, wasiir ku-xigeenka, wasiirka arrimaha gudaha, waan ku yidhi war aniga shidaal keliya ay siiya. Wallaahi wallaahi suma wallaahi, aniga shidaalka markaa waxaa iga sii dibiray bahalkii saaj baa shidaalka iisoo qoray oo aan meesha ku tegey. Wixii aan wacyigelin karayna waa wacyigelinay, dadkii waan u sheegnay maanta inaanay ka hadhin, laakiin duruufo jira aawadood baa dadka dee saa u galay. Waxaana hadda wax walbina qadar bay horta ku soconayaan, way dhaceen, laakiin maxaa la yeelayaa hadda unbaa la is oranaya.
Ma laba midunbaa imika aan ku weydiin lahaa xildhibaan, iyadoo ay taasi jirto oo deegaankaas. Xildhibaan Cabdilqaadir, dee kolle xildhibaan baa tahay, mas'uul baa tahay, shacabka dee kolle waqti badan waad u soo shaqaysay imika. Ma waxaad is leedahay adigu lacagtii halkii loogu talagalay iyo wacyigelintii sidii loogu talagalay baanay gaadhin oo dhexdaa laga musuq maasuqay, mise lacagtaasi way gaadhay dadkan raalli ka ahay?
Maya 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 maya, lacagta waa la bixiyey. Lacagta inta badan la wararka waan helay, qofka lama nabe, laakiin qaabkii loo maamulay baa yaro qalloocday oo dadku meelihii ay ku badnaayeen ay priority ku helayeen. Xitaa anigu meel gooba aan tegey waxaa lagu yidhi lacagna waa la soo daayey, shilinnana ma soo gaarin. Waxaan ku qanciyey waxaas tagee, wixii tageena halaqma haleele, arrimihiina wato oo dadka ha ka hadhinina. Awareness-kaas xitaa waxaa dhacday in sanaaduuq hal sanduuqna naga qaatay oo degmada Yube laga qaatay. Inamada waxaan ku yidhi maxaa ka cabanaysaa? Waxay yidhahdeen joornaatiga aan xaqa u lahayn baanaan helin, iska daa wax kale. Marka markiiba waxaan la hadalay goobihii, daatadii unbaa laga saaray. Marka markii dee rag commissionka ay dirteen oo tababaran oo khibrad leh, sidii buu sanduuqu iyo codayntii ku badbaaday. Markii dambena waa tii sanduuqii la keenay. Marka adeer dhacdooyin badan baa jira dee, wixiina way dhaceen, hadda wax lagaga noqnoqdaana ma yaaliine, hore in loo socdun baa muhiima sidaan aaminsanahay.
Way sidoo kale haddaan halkaa su-aal dambe kaa weydiiyey xildhibaan, dee kolley dabcan waa tanoo xan badan baa suuqa ku jirta oo ah dadka deegaanka iminka dee waxa awoodaa isku haysta Soomaaliya, Somaliland, Puntland, de waxa weeye dad badan oo markaasi siyaasiyiin ayaa wajahaya gobolkaasi, oo siyaasiyiintaas Muqdisho jooga halkan way iska soo hadleen Baran iyo deegaanadaasi. Sidoo kale dee Somaliland iyo idinku mas-uuliyiintana xagga waa ka hadashaan, Puntlandna dee dabcan waad ogtahay iyadana. Miyaysan qurux badnayn in siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, waxgaradka iyo dadka deegaanku intay isku tashadaan Ay ka mid noqdaan dowlad si ay u helaan dee xaqoodii iyo xuquuqdoodii aana dhexda ugu lumin?
Adeer, rayiga waa lagu kala duwan yahay. Dalkana dimuqraadiyad baynu qaadan, nin walbina rayigiisa xor buu yahay, laakiin waa qodob yaalla sidee dadka loo solof garayaa, loo badbaadiyaa oo xal loo helaa.
loo xal
Hadda adiga haddaan su-aashaa dib kuugu celiyo, Etoobiya qayb baa ka tihiin, Jabuuti qayb baa ka tihiin, miyaa la oran karaa meel isku wada raaca? Su-aashaa bal ka jawaab, miyaa la oran karaa dee? Ilaa meel walba dad walba dana gaara.
Aan ku weydiiyo, xildhibaan, aan ku weydiiyo Aan ku weydiiyo, iminka baran baynu ka hadlaynaa, waxay taagan tahay xaaladda waxa weeye dee mas-uuliyiin baa tihiin, ogow shacabkii baad u dhalateen, deegaankii baad ka soo jeedaan, miyaysan qurux badnayn inaad idinku intaad waxgarad iyo dee waayeelkii maadaama tihiin intaad aragti abuurtaan inaad tidhahdaan warbar sanado badan se lagu jiri maayo, quwadahana saameyn bay ku yeesheen dadkii bay kala fogeeyeen, in xilligan dhinac laysu raaco, waxay dhinac layskugu luwadido si ay dadkeena iyo deegaankeena u badbaadino, miyayse taas adiga kugu
Miyaa la oran karaa dee? Anigu horta berigaa maad jirinba. Anigu berigaan macalinka ka ahaa meesha la yidhahdo kala dhac baa Somaliland xadkeedu yaallay. Halba wax caatigiina Cigaal bay ahayd, halkaas cashuurta Somaliland lagu qaadi jiray. Wax dagaal lama qaadin, qori lama qaadan, maamul daadejin dhabun baa la sameeyey. Puntlandna markaa maba jirinba oo 8 sano bay Somaliland ka horreysay. Wax walba waa kasbasho iyo dadka sidaad u maamulatid. Madaxweynuhuna mas-uulada uu igmado, madaxweynuhu runtii hadaaftimu tegey oo aan cidi tegin, madaxweyne keliya tegey oo uu dhexdeeda ka khudbadeeyey oo ragay saaxiib ahaayeen oo ay Somaliland wada asaaseen oo ilaa 25kii Somaliland jirtay ay saaxiib ahaayeen uu ugu tegey, oo markaa cugashadii uu madaxweynuhu cugtay wasiirada baa yara qalloocatay oo dee dadka khibradda lahaa baan markaa Ilaahay ku beegin, laakiin waa la tegi karaa. Dadkuna waa dadka inta badan waxay u heelan yihiin Somaliland, waayo Somaliland dhaqaalo badan baa ka taga. Anaga og lacag loogu talagalay oo la yidhahdo 2 percentage gobollada bari, gobolka Sool si fiican baa looga haqabtiray. Goboladan wax hadday gaadhaan xitaa wixii sidii ay ahayd. Dhowr goor baan ka hadlay anoo ilaalinta hantida qaranka ah, xitaa aan dul taaga, haddana dadkii waxa hebel baa hebel dabagala iyo wixii ilaa waxa la rabaa dowladdu inay unit noqotay. Marka adeer, waxyaalo badan baa jira, waxaana waa la saxayaa. Somalilandna dee kulley dadku waa kala aragti, laakiin kasbasho iyo dadaal iyo activity iyo awareness iyo sidaa dadku u kasban lahayd unbaa muhiima.
Marar badan baa sheegtay inaad gobolka tagtay, laakiin waxaa lagu xantaa wasiirada loo magacaabay iyo mas-uuliyiintu gobolka maba tagaanba. Taa ka warran qudhigeeda.
Waa runtaa, waxay ahayd wasiiradu inay baran tagaan, shaaha dadka la cabaan, la sheekaystaan, dialogue la sameeyaan, maxaa u baahan tihiin, maxaa xala. Marka adeer, su-aalaha dadkaad weydiin lahayd dee waad garanaysaa. Aniga maanta dhan waad xijisay, mar walba su-aal boolis ay igu soo celcelin, waddadaada garo.
Waay, aad baad umahadsan tahay, xildhibaan. Su-aashii ugu dambeysay baan doonayaa inaan ku weydiiyo. Waad ku mahadsan tahay waraysiga qiimaha badan le xafiiskan kugu soo booqanay. Wixii dee dabcan su-aalahana waad imankaas xildhibaan, imanka dee dabcan wadagan ganacsina aasaasay, madaxweynihii isku shaandhayn badan buu wadaaba la leeyahay. Maxaad is leedahay talow isku shaandhayntaa ma filaysaa maadaama waad mar labaad dee inaad soo
Maya, horta dee taa madaxweynahay u taallaa, madaxweynuhuna dadkiisa isagaa cuganaya, madaxweynuhuna dee cugashada Adigu si toosa iyo si dadban baa dhowr goor waan is aragnay wax badan, laakiin dee cugashada isaga u taallaa, dee kana hordhici wixii adeer gacaliya wixii soo baxana mar walba waan sareer taagaynaa, waana la shaqaynaynaa.
la xidhiidhay laakiin. Ma ka wada hadasheen inuu xilku
Haddaba anigoo aan ahayn wasiir iyo wax kale baan shaqaynayaa, diyaar u ahay dadka kuleeyahay Somaliland baa wax kuleedihiin, wax ka goosta oo la jaanqaada.
Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa xildhibaan Cabdilqaadir Jaamac Xaamud oo ka mid ahaa xildhibaanadii hore ee golaha wakiilada Somaliland, haddana magaalada Hargeysa aan xafiiskiisa kusoo booqday oo markaasi uu ka bilaabay ganacsi cusub. Waanu kuu mahad celinayna annagii Codka Bariga Afrika ba, xildhibaan, aad baad mahadsan.
Thank you, brother.